Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan ardayda daawanaysa xiisadan, gaar ahaan ardayda ku xidhan. Waa darsigeennii maadada tarbiyada ee iskuullada hoos yimaada hay'adda Geeska Afrika, fasalka labaad, maadadii fiqiga. Shalay toole haddaad xasuusataan waxaynu soo qaadannay min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada buriya ayaynu soo qaadannay oo saddex qodob ahaa. Qodobka koowaad oo ahaa waxa ka soo baxa labada waddo oo ama kaadiya ama saxara ama neefa. Waxaynu soo aragnay hurdada oo kale iyadna qodobka labaad ahaa, iyo qodobka saddexaad oo ahaa cunidda hilibka geelu inuu yahay mid burinayo weysadii aad weysaysatay. Markaynu soo weysaysanay, iskana ilaalinay waxyaabaha jebinaya ee burinaya weysadii, waxaynu bilaabaynaa maanta dersi kale oo ah sifatu salaa, habka loo tukado. Maadaamaynu soo weyse qaadannay, waxyaabihii weysada burinayna aynu maxay ahayd tolo iska soo nadiifinay, waxaynu bilaabaynaa sifatu salaa, waayo weysada waxaynu u qaadanaynaa si aynu ugu cibaadaysanno oo aynu u tukanno. Darsigeenna maanta wuxuu weeye sifatu salaati, waa habka iyo qaabka salaada uu qofku u tukanayo ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa. Astaqbilu alqiblata ثم أكبر تكبيرة الإحرام ناظرا إلى موضع سجودي، ثم أقرأ دعاء الاستفتاح. أقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أقرأ ما تيسر من القرآن. أركع قائلا الله أكبر، وأقول في الركوع سبحان ربي العظيم ثلاثا. أرفع من الركوع قائلا سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أسجد على الأعضاء السبعة قائلا سبحان ربي الأعلى ثلاثا. Ardayda, darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay sifatu salaa, habka salaada loo tukado ama qaabka loo tukado. Qodobadan iyo nambaradan aynu bartan ku qornay baynu raaci doonaa, dabeetana salaada aad tukanaysaa waxay noqon doontaa salaad saxa. Koow, astaqbilu, waan qaabilayaa, waan u jeesanayaa alqiblata, qiblada. Qiblada waxaa looga jeedaa waa alkacba, kacbadu xagga iga xigta ayaan u jeesanaya. Astaqbilu, waan qaabilayaa alqiblata, qiblada oo looga jeedo kacbada ayaan qaabilaya oon xaggeeda u jeesanayaa. Uma dabadeetana ukabiru, waan takbiiranayaa takbiirata alixraam, takbiirashada xidhashada ayaan maxay ahayd hore takbiiranaya. Takbiirat lixraam waa takbiirada u horeysa ee lagu galo salaada ayaa waxaa la yidhaha takbiirat lixraam. Uma dabadeetana ukabiru, waan takbiiranayaa takbiirata alixraami, takbiirat lixraam ayaan Allahu akbar aan odhanayaa si aan salaada u xidho. Naadiran, aniga oo eegaya, naadiran, aniga oo eegaya ilaa mawdici sujuudii, halka aan ku sujuudayo. Markaan salaada xidho ean takbiiratulixraamkii xidho, aan idhaahdo Allahu akbar, waxaan eegayaa naadiran, anigoo eegaya ilaa mawdici sujuudi, halka aan ku sujuudayo ayaan eegaya. Oo meelahan kale ama daaqadaha ama albaabada ma daadaawanayo, laakiin waxaan eegayaa barta aan sujuudda dhigayo. Ilaa mawdici sujuudi, meesha aan ku sujuudayo ayaan eegayaa. Uma dabeetana aqra'u, waxaan akhriyayaa ducaaa alistiftaaxi, ducadii furfurashada. Ducaau listiftaax waa takbiir sameeyey inta aanan gaadhin faatixada. Inta aanan gaadhin faatixada waxaan u dhexaysiinayaa ducaau listiftaax. Ducaau listiftaaxna insha Allahu tacaala xiisadda inoo soo socota baynu ku dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Uma dabeetana aqra'u, waan akhriyayaa ducaa alistiftaaxi, ducada furfurashada ayaan akhriyaya. Markii koowaad qibladii baan qaabilay, waan takbiirtay oo takbiirta koowaad ayaan sameeyey oo la yidhaahdo takbiirat lixraam, anigoo eegaya weliba halkaan ku sujuudaya. Dabeetana waxaan akhriyey ducada loo yaqaano ducaau listiftaax, subxaanaka allahuma wabixamdika, oo aanu dhigan doono ducaa listiftaax ayaan akhriyaya. Laba, aquulu, waxaan odhanayaa dabeetana acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxaan la imanayaa alisticaada. Acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelayaa, min ashaytaani arajiimi, shaydaanka la fogeeyey baan Ilaahay ka magan gelaya. Waxaan raacinayaa bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaan kaalmaysanayaa magaca Ilaahay, Allaha Raxmaanka ee naxariista caamka iyo naxariista gaarka ee muuminiintiisaba u naxariista. Marka waa qodobka labaad iyo tallaabada labaad. Markaan qibladii qaabilay, markaan goobtaydii eegay aan ku sujuudayey, ducaa ulistiftaax marka la yimi waa isku qodob keliya. Qodobka labaad waxaan samaynaya, ardaya, waxaan la imanaya alisticaadatu walbasmala, basmaladii oo bisinkii ah iyo alisticaada wa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baa la imanaya. Aqra'u, dabeetana waan akhriyayaa, maa tayasara, wixii ii fududaada ee min alqur'aani, qur'aanka wixii aan ka garanayo. Haddaan faatixadii garanayo, faatixadii baan akhriyaya. Haddaan suurad kale, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq iyo alikhlaas, suurat alikhlaas, qul huwa Allah, kolba suuradda aan garanaya ii fudud baan akhriyaya marka. Laakiin faatixada iyadu waa rukniyo in la akhriyaa. Salaadaadii baan sixi maysa haddaanad faatixadii aanad la imanin. Laakiin inta aad baranayso, dee maxay ahayd toolay, takbiiraad iyobaa kaa gudaya. Laakiin qur-aanka waxaan akhriyayaa wixii ii fudud ee aan garanaya ayaan markaa akhriyaya. Saddex, arkacu, waan rukuucayaa, qaa'ilan, anigoo leh oo odhanaya allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Anigoo kelmaddaa ku dhawaaqaya ee lafdiga mashruuca ayaan la imanaya. Allaahu akbar aniga oo leh ayaan rukuucaya. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi rukuuci, rukuucdana waxaan odhanayaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayaan odhanayaa. Imise jeer? Alaaan, saddex jeer ayaan odhanaya. Saddex jeer ayaan subxaana rabbiya alcadiim aan ku celinaya. Waa markaan rukuucay. Intan rukuucda ku sii socday waxaan isticmaalayaa lafdigan allaahu akbar baan odhanaya. Laakiin marka aan rukuucdii la imaado, waxaan akhriyayaa subxaana rabbiya alcadiim ayaan ku celinaya oon saddex jeer odhanayaa. Afar, arfacu, kor baan waan ka soo toosaya. Arfacu, waan ka soo toosayaa, min arukuuci, rukuucdaydii baan ka soo toosayaa, qaa'ilan, aniga oo leh, qaa'ilan, aniga oo leh, samica allaahu liman xamida, samica allaahu liman xamida, aniga oo leh ayaan maxay ahayd toolay aan ka soo toosayaa rukuucda. Waxaan raacinayaa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi. Samica allaahu, Ilaahay waa maqlay, liman xamida, cidda mahadisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlaya. Rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, adigay mahadi kuu sugnaatay, xamdan, mahad baa kuu sugnaatay, weliba kaiiran, fara badan, tayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey ayaa kuu sugnaatay. Markaas markaan rukuucdii ka soo tooso, lafdigan baan la imanaya mashruuca oo aan akhriyaya: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Qodobka u dambeeyaan samaynayo ee markaan tukanaya aan la imanaya, ardaya, waxa weeye asjudu, waan ka sujuudayaa, cala al acdaa'i, xubnayaasha ayaan ka sujuudayaa, asabcati, toddobada ah. Toddoba xubnood oo jidhkayga ka mida ayaa waxaan dhigayaa dhulka. Mid ka mid a haddaan ka tago oon dhigi waayo, salaadaydi sax noqon mayso. Toddobadaa xubnoodna insha Allahu kolle waa dhigan doonaa, laakiin waxa weeye alacdaa'i sabca waa xubnayaasha toddobada ah. Waa labada kaf oo aynu shalay tole soo tilmaannay, wejiga oo uu la socdo aljabha la yidhaahdo maca alanfi, sankuna uu la socdo. Waxaan dhigayaa labada jilib ayaan dhulka dhigaya, iyo faraha suulasha ee cagaha ayaan iyagana dhulka dhigay. Waxay sameeyeen inta u badan ardaydu ama yaryarku marka ay baranayaan salaada inay cagaha dhulka ka qaadaan oo ama isdul saaraan ama ay dhulka gaadhsiin waayaan. Markaa salaadaadii waxaa ka mid a inaad ka sujuuddo toddoba xubnood. Toddobadii xubnood aynu tilmaannay iminka oo wejiga ilaa sanku la socdo, labada kaf, labada jilib iyo faraha suulasha ee cagahu, waa inay intaasiba dhulka ay haystaan marka aad maxay ahayd tolay sujuudayso. Qaa'ilan, aniga oo leh weliba, subxaana rabbiya laclaa, xumaan waxaa ka nasahan rabbigayga sarreeya. Subxaana rabbiya laclaa, subxaana, xumaan waxaa ka nasahan, rabbiya laclaa, rabbigayga sarreeya ayaa xumaan ka nasahan. Alaaan, iyadana saddex jeer baan ku celinaya. Marka habka loo tukanayo ee salaadu ay kaaga ansaxayso, ardayo, ee aad la imanayso, waayo salaaddu waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Waa cibaado cibaadooyinkeenna arkaanta islaamka kuwa ugu tiirdhexaadka islaamka weeye salaadda. Marka inaad la timaadaad salaaddii iska wanaajiso waa cibaadadii aad wanaajisay. Haddii laakiin salaadaadii aad inta raaci weydo ood qodobadan qaar ka mida ka tagto, salaadaadii ansixi mayso ee waxbaa ka maqan. Aynu ku celinno sifatu salaati Waa sifada iyo qaabka loo tukanayo. Astaqbil, waan qaabilaya oo waan u jeesanayaa, alqiblata, qiblada. Qiblada waynu sheegno, waa alkacba baynu nidhi, kacbada xaggeeda ayaynu u jeesanayna. Uma dabeetana ukabiru, waan takbiiranayaa, takbiirata alixraami, takbiiratu lixraamkii ayaan takbiiranaya, oo ah takbiirada u horeysa ee salaada lagu galo. Naadiran, anigoo eegaya, ilaa mawdici goobta, naadiran, anigoo eegaya, ilaa mawdici goobta sujuudi aan ku sujuudayo, halkan sujuuddayda dhigayo ayaan eegaya. Uma dabeetana aqra'u, waan akhriyayaa, ducaa alistiftaaxi, ducadii furfurashada ayaan akhriyayaa. Aquulu, waxaan odhanayaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim baan akhriyayaa. Aqra'u, waan akhriyayaa, maa tayasara, wixii ii fududaaday, min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Arkacu, waan rukuucayaa, qaa'ilan, aniga oo leh: allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi rukuuci, rukuucda gudaheedana waxaan odhanayaa: subxaana rabbiya alcadiim, xumaan waxaa ka nasahan rabbigayga weyn. Alaaan, saddex jeer ayaan odhanayaa. نكتفي بهذا القدر وإلى لقاء قريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.